Furat qaxbada qaxbadu dhash.
Ayagii daayir waa la wasayay.
Anaa habar ma naqaanaa, habar kintir ma naqaana, hooyadiina wasale.
Intee wax ka yihiin?
Shuurshuurka.
Sheekaa idiin hayaa. Saacadda laga bilaabo waa fasaxan tihiin. Gabdhaha magaca Direed waa fasaxan yihiin, magaca Sure waa fasaxan yihiin. Ha baqinina naagta, naag loo baqay ma aha naagtan. Anaa sanka barqacad ayadoo 10 habarka dira kor taagantaa siilka ka garaacay, haddana waa ka tumayaa. Weligeyna waxay ahaayeen dameero, weligeyna anaa adoonsan jiray. Taqaalilada la dhalatayna anay canjeelada ii dubi jirtay, gurigana waa ii masixi jirtay. Siilkana walaalkiibaa saa uga guri jiray, Cabdiqaadir baa saa u wasi jiray, her iyo habeen sariirteydaa lagu wasi jiray. Sijaada aabbaha wasmaadinkaa hadli
Ilaa naagaha baroorada shaqaalayaashaadii ahaayeen.
Wasale naagaha wiilasheeday rabaa guskoodii, hooyadiina iyo dhilada idin dhasho wase waa laydinka dhamaystaday, ma laydiin soo socdo dhilada idin dhashay hooyadiin.
Kale in adeer gabdhaha waxaa bartay baa rabtaa inaa haddeer u diidid.
Ah, si labar gidir adoo arkaya siigaysana loo yiri.
Qabateenaa lagu sameeyey cunaqabateen.
Aa.
Sagale qaali.
Sheekaa idiin hayaa, aamusa. Waxaa weeye kulligood habar gidirta meesha joogto dhan anay ii shaqayn jirtay, anay addoon ii ahaayeen, anaa qolalka ku xiran jiray, markaa rabana guryaha anaa ku dhaqan jiray, madaxa anay ii shanlay jireen, ilmahayga kabaha u dhaqan jireen.
Ha yeelin.
Sijeeda aabbihiin wase
Dee wixii baa lagaa rabaa. Dee in adeera wixii baa lagaa rabaa ay sii la leeyahay.
Ma hayo, ma hayo. Ilmaha korsada, ha idiin koriyo ninkaas. Ilmaha korsada, aabihiina dhilada ahaa wase.
Dadkan xalxalka fiidka ilmaha loo qaadan jiray dee walaalo.
Waraa isaga la inta ku shaqaysataa ninkan karey wata miya mid kala taadne wallahi.
Ya.
Inta ku shaqaysataa wiilka walaalkaa garey wata.
Fiidkii baa ilmaha xalxalkaada loo aruursan jiray.
Maya, may, anigu uma hayo cunno, uma hayo ilmo kintir, cunno uma hayo. Dawarsiga orta islii diiqada aabihiina diiqada ku jira orta ka waxaysta nacalaa aabihiina dabaad ku yaal.
Candhaa ugu weyn bartaana maalin walba koombo u taalaa, hooyadiina iyo tii tuugsiga ku caanbaxda naclaa ku yaal leh, ayaga dhan saasay u tuugsanayaan.
Lacag bay igu faanaysaa lacag.
Gabadha ha loo diro, u dira libaax soo dira, shan diyaarado soo dira abar gidire.
Waa gaajo wuu ku dawarsadaa dee.
Yaa habar gidir, yaa habar gidir oo
Wuu ku dawarsadaa
Fiiri day, xalay ma duubateen?
caawinayo. War yaa habar gidir oo
Naagta lacag bay igu faantay.
Ma duubateen?
caawinaysa midhaa xalay.
War xalay ma duubateen boqol boqolka kun oo doolare saa aa u daadinayni?
Waa family dawarsi soo maaha.
Ma duubateen?
Haa.
Haa wallaahi.
Annagaa qaybina dadka, annagaa dadka tuugsadoo dhan,
Lacag bay igu faantay. Waa tuugsi caadiya.
dadka magan Allah dhanoo dhaha, annagaa koobka shaaha u shubna, dadkii koobka shaaha u shubaynaa raba.
Yaa habar gidir, yaa habar gidir, yaa habar gidir oo meesha jooga, yaa habar kintir oo meesha jooga oo gabadha caawinayo xalay.
Haa wallaahi. Waa gartay mogta waxaa yidhi haa dawarsigii waa halkaa geey.
Waraa surow lacag soo aruur, lacag soo aruur, habar kantir ukunay rabtaaye.
Isagale lacagta aasaas dhiisay xalay markaa lifeka ku jirtay bay ka barooranayaan ilaa caawa, way naxsan yihiin lacagta meenu siisa isleeyihiin naagta.
Waa booyey, caadi. Yaa habaysatay wey.
Waxay dhaheen mataqaana, waa feeg, waa feeg. War magaca Direed iyo magaca Sure iyo magaca boqortooyadeenna wallaahi inuusan marnaba hoos eegeen, suma wallaahi inuusan marnaba hoos eegeen. Reerkan sankaan halqoonka uga hin jirnay, halkaasaan uga hin jirnay. Bahash maxaa la dhihi jiray, bahash meeshaas la sugi jiray, ilaa hadeerna halkaanaa uga haya.
Gool.
Gool maa lahan gool.
Hogaanka hogaanka.
Waxaan ku dhahay qaaliladan hooyadeed annaga biilka aan siinaa lagu biili jiray, see hadlaysaa? Baastarad baastaradu dhasha guryaha aad degantihiin annaga idinka masruufayni oo baahidiinaa nafta noo keentay, oo waxaan ku dhahay dawarsigiinaan joogla'nahay, oo maalin walba taleefanadaad naga buuxiseen, saad magan Allah inoo dhahayseen.
Cawdi cawdi.
War gabdhihiina
Sagale qaali.
aabihiin annagaa wasnee.
Sagale.
Eertaa dhabacaydaada yaqaan baa layidhi si jikadaada loo canjeelada iyo laxooxda qolofta iyo si loo agtaagnaa jikadaada lagugu ilbaxa.
Indhahaygu waa sii degay, dhegeyso. Sagale, ma fiican tahay walaal? Haa.
Qaaliladan walaasheed, qaaliladan 55 sanay jirtaa, tan la dhalatayna waa gabar. Ilaahayow haddaan been idiin sheegayo calaamo Allaha iga ifiyo. Waa naagta tiri qooq dartiis kursiga waa ku fadhin laahay. Safiyaa tiri, Safiya Silweyn.
Subxaa.
Dhakhtar baan u tago, dhakhtar baan u tagayo, kursiga waan xajin la'ahay. Oo maxaa kugu dhacay? Qooq baa i hayaa. Oo waxaan kuri yaad rabtaa marka inaad qabsatid? Naa wiilka yarkaa cudurka ha nooga ridin, cudurka galaha ah oo ku hayaa nooga ridin. Maxaad la fadhiisan lahdaa? Dhakhtarkii muxuu ku yiri? Ilaahay waa ta ila ogyahay inaanan, ilaahayow haddaan been ka sheegayo cadaabtaada oo calaamo iga ifi. Isagale kursiga waan qaban la'ahay, ninna waan la'ahay, ninaan guursadana waan la'ahay. Hee, dhakhtar baa wuxuu idhahay hormoonista kugu badan.
Subxaan Allah.
Subxaan.
Hormones baa kugu daran. Taa waxaan ku dhahay naag naga aamus. Ilmahayga
Jabtee qaba ayaa guursanaa dhaqbooyinka.
Reer hormones u soo qora hormones.
Waa naaga siilka jabta ka gashatay ayaa guursanaya calaabooda ku yaal.
Bismillah. Farxal bay soo cab laandheeranimo.
Waxay dhaheen horta kase
Waa sixran yahay bay tiri, ninkaas ma hadli karo, waa sixran yahay.
Gaari mayso qofna, cidi kugu gaari mayso, qabiilna cidi kugu gaari mayso.
naagta saa u eeg buu qabaa, naagta saa u eeg buu qabaa,
Yes.
Mar waxay tiraahdaa ma ogtahay?
naagta saa u eeg. Muxuu ka sixir? Gacanteeda keliya day, gacanteeda keliya awoodda ay leedahay, faraha Ilaahay ii sameeyey awoodda ay leeyihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, cusbihi ciidu qor.
Maasha Allah, maasha Allah, dhamaystira.
Naa bisinka bal iisoo wada qabta oo waxaan ku iri
Laguma cuno, laguma cawriyo.
Xalay
quraan saar iila gaara. Naagta waa naag lagu faano.
waxay tiraahdaa wuu sixran yahay ninka Mareexaan, ma hadli karo.
Isagana cidna qurux kugu gaari mayso.
Sagalay, may maqashaa? Beritoole waa jimco, beritoole waa jimco, qur'aan akhriso.
Anaa idin wade.
Ma garatay?
Waa
Ari soo qalosh, wadaado uuco, beritoole
Magalay
Hooyo, quraan quraan.
qur'aan isi saar.
maabaryar macaan.
Sida loo tukado annagaa barnay. Salaada maysan aqoonin. Qof habar ah oo salaad yaqaana male, annagaa barnay.
Xalay waxay tiraahdaa ma ogtahay habo, waxay tiraahdaa wuu sixran yahay ninka Mareexaan, ma hadli karo.
Awowga Sheekh Yuusuf baana aabahood hawasaane adeerkay Sheekh Yuusuf baa baray. Ya
Ninka Mareexaan way sixrato, ma hadli karo bay tiraahdaa xalay.
Allah.
ma hadli karo ninkayga. Waxaa la yidhi naag nin doqonana naagtiisu ka adag yahay, nin ragana naagtiisa ka adag. Asad anaa hadda halkaa idinkaga sheegayo, Asad wuu doobiyaa, sankuuna saa u taagaa, waana nin raga.
Laandheere.
Dhabarkayguna ku jiraa Asad, dhabarkayguna ku jiraa Asad.
Maasha Allah.
Asad kii soo aadana anaa ka horeeya, kii aniga i aadana asaa ka horeeya. Siilkuna idinka waxa idinka da'ayana gala sikada meel naaga iyo nin markuu isoo aado oo hortayda nun soo fadhiista wuu yaqaanaa suu u waso.
Nasab wey. Maasha Allah. Waa lagu yaqaanaa dhe.
Inta ka horeysana anaa doobin ka horeysa.
Laandheer jifada ka dhalatay iyo jifada ku qabto waa laba laandheeraan ku yiri. Ku soco adugu.
Mideeda war weligeedaa dadkan dameerahooda canshuur ka qaadi jirnay oo futada uga xiri jirnay baco. Yaa yaqaana adduunka waa dir iyo Daarood iyo baabahe, waa dir iyo Daarood iyo baabahe.
Eeday macaane.
Fucking fucking dhalay, fucking fucking dhalay.
Ilaahay baa ku daa.
Dhalan qabiil qaba.
Laandheeranimo horta sidaadaba ha ku bartaan dadkaa ka soo jeedid.
Dir iyo Daarood la garayay. Waxaa la yiri habar siiliyay gashaa habar.
Ayaydayba waxay dhihi jirta dirya Daarood waa naqaana, duulkan balaayo xagee ka yimi?
Nacalla aabihi.
Kaamis yar suxuu sitee galaan halo.
Sagale qaali ku ayuumin kuwani.
War baa idin siinaya. Dhowr iyo toban sano aniga Asad isqabnaa, dhowr iyo toban sano baan isqabnaa. Geenyadaas looma
Maasha Allah, waa laga xunyaa, waa ka xuntaa, waa ka xuntaa.
Dhowr iyo toban sano aniga Asad social media ma lahayn, mana lahaan doonin. Markuu Asad aniga qori iyo geel iga dhiibin, qori iyo geel gabdhaheenu ma tuugsadaan, shaqaalada loogama soo dawo.
Maasha Allah,
Nacallaa aabihiin ku yaal.
Beenta
Ninkuna waa nin Daaro, ninkuna waa nin Daaro Ismaaciilo qoorta saa u taagay saa.
Cabkeed iyo qori iga dhiba waa tahay.
Raggii talin jiray, raggii talin jiray weeyaas.
maasha Allah, maasha Allah.
Nagaa wasnaa ishaada firi Asad intaasu social
Alleesha nacabka kaa haya qaali.
Isha doqonta kaa dadan, isha doqonta kaa degan, hawar ma caanto.
media. Asad intaasu social listen to me, listen to me. Asad social media intaas ugula jiray. Asad oo naag xataa hadaa keentaan, Asad oo naag la sawiran, ama hadaa keentaan Asad oo naag la dheelaya TikTok, Asadba ma ahaba. Aabbahaa was naagtaasuu qabaa.
Wargeeyadaasuu haystaa ee naagsaa u galayaa. Bismillah, afaru dhigan buu haystaa abtigay.
Tawankaaga on
Naag suruu qabaa, aamusa. Naag suruu qabaa Asad oo boqolley ah, kontonley ma ihi, boqolley.
Waa kuu
Aabbahaa nacalaa.
beenta ma.
saxiixnaan ku yiri, waa kuu saxiixna.
Waxaan ku dhahay gogasha uu ku jiifo, gogasha uu ku jiifo Asad waa la yaqaanaa caraftiisa iyo udgoonkiisa. Naagaan tuugsan, naagaan dhilo ahayn, naagaan ragga ku dhegdhegin noloshayda for my life. Nin anoo saa ugu dhegan social media layma keenin, nin anoo saa candhada u haysta layma keenin. Marwo sharaf leh oo diinta lagu ababiyey oo awowgeed dadka diinta baray weeye. Ma fahmaysaa?
Saas weeye.
Marka naag dhilaa ma ihi, dhila ma ihi. Mar hore nalaga faa'iidaysan lahaa aniga Asad mar hore, laakiin anigana waa sharfaa, asaguna wuu i sharfaa.
Maasha Allah, karaamo.
Aa fucking fucking dhalay ayagoo dhan dhilooli saas dhag. Ninkayga xataa markuu wax la duubaayo hataa keentaan Asad oo saas naag u taabtay ahay salaamina. Wuu iska ilaaliyaa qurunkooda, wuu iska ilaaliyaa. Aniguna nimanka kuma dhego. Sharaf iyo karaamo dartiis riwaayadii hadda aan wadnay, riwaayadii hadda aan wadnayna sharaf meesha aan ka gaaray walaalkay ilo dhashay ee hooyaday macaan dhashay aan la jilayay oo gacanta kaga dhegayay asturnaan gabdhaheena u sharaf gabdhaha
Marka eedo haa Horta hadda riwaayadda soo sii daa, riwaayadda anaa ii joogsanta waata ku haysee, sii daa riwaayadda.
Anaa sii daynaya weliba riwaayadda ayadoo saa u doobinaysa saa.
Maa.
Saa anaa.
Aniga qof aan ahayn kama soo muuqdo.
Qofka wejiga Boonbalaha leh wax u istaagayaa micne.
Channelkeeda. Channelkeeda aniga qof aan ahayn kama soo muuqdo lahayd.
Foolxumaa ma kala maqan tahay janalka foolxumo.
War iga hoo, war iga hoo. Waxaa la yidhi qofka baroorti, waxaa la yidhi dhagahaaga iyo siilkaagu waa inay ismaqlaan. Gabadhan dhagaheeda iyo siilkeedu isma maqlayaan, siilkeedu iyo dhagaheedu way kala hadla. Waxay tiri, waxay soo bandhigtay qoraalay idin tustay. Waxay tiri Sagal, waxay tiri maanta laga bilaabo gala channelkeeda gala, maanta laga bilaabo kaale Cabdiqaadir, maanta laga bilaabo Sagal waxay tiri channelka waa istaajinay. Haddeer waxay leedahay anaa riwaayadda istaajisay, anaa wax istaajin kara, anaa wax wadi kara, anaa talin kara, anaa doobin kara, anaana laga talin karin. Aabbaha naclaa ku yaal, fucking fucking dhala kaalay.
Legend.
Day, waxa weeye naagta naag la ciili kara ma aha, naag la ciili kara. Hana ii biqinina, ha ii biqinina.
Doobi talisa doobi aad iyo aad.
Raaxays raaxays.
Warniyo naagtaa sururnimada kibira u dheer gabaro, war ku soco, ku soco laandheerade.
Qof suraay baa ka muuqataa warkiisa.
Sururnimada kibira usii dheerniyo gabadha.
Laandheeranimo rag iyo dumar saas inaan u doobinaa naga go-an qof suraa.
Yaa ii talin kara? War anaa taliya, yaa ii talin kara?
Cidna, cidna.
Talin kara aabbahay baa talin jiray, yaa u talin kara naagta? Awowgay baa talin jiray, yaa ii talin kara? Wewe wewe kumbako.
Eera gaangi soo qabal.
Waraa fiiriya, diray may maqlaysaan? Magaca direed qol ah, qol magaca direed ah oo si aa ugu goodiyo dadka hanulugu.
Qol bay raaxada kaga qaadayaan dee waa kan waxaa lagu tugsanaya maxkamadii, maxkamadda hooyadiin baa tegaysa, orda tagayda.
Libaaxadda Gooja Caday waxay fahansiin adeer cadhay haysee.
Inaad isaga iyo inan kaleeto Habargidiraa isdagaalay.
Dabeetana.
Dee qolka Daar Cali soo maxkamadii.
Anna Cali sayo Maxkamad baa
Daar Cali soo hala imaadaan iyo qolka Daar Cali.
Oo Sagal madadlaan ba haysa dabeetana.
Dee qolka iyagaa noogu yimaada Daar Cali suduu noo baahan.
Qolkeeda waxaa imaada. Maya, maya, anaa inii sheegaa, u kaadiya gabdho, u kaadiya, idinka hoos bixin, dumarnimada joojiya. Daar Cali soo hadduu rabo inuu gar galo, waa nin public speaker ah, wuu imaan karaa qolka Sagal. Sagal kama fac weyna, kamana ab weyna, kamana isir badna, kamana magac weyna. Sagal waa naag Soomaali.
Adi kala Hadlaysaa horta.
Sugdee geeyada kaba siligay way maqlaysaaye. Sagal waa naag fanaanada, waa naag fanaanad Soomaaliyeeda. Haddii qabiil laga dhigana waa naag dir ah oo mahadir ah oo suraa ah oo Fiqi Maxamed ah. Intaa wixii ka badan qofkii wadow guriga hooyadaa la aad. Qolkeeda waa kana haddaba 1100 lagu fiirsanayaa. Qolkeeda ha imaado, ha geliyo shaqo hadduu howl u hayo, ha waraysto. Laakiin naago xumoo ilaa shalay ilaa daraad kastuumadii siilka ka dhex gashay say u qaylinayeen oo siilka farta iskula hayay oo homleysiyaal ah oo wada ayaku nolosha ka dhacay oo wada ooynaya inay qolka Daar Cali soo inta tagaan daharkeen dhahaan. Dee weliga anugu ma arkin suroo Sacad hoos tagay, weligay ma arkin. Sacad anagana hoos imaan jireen. Maxaa qaldan?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wax yar indhahaada isii maxkamadda sharafta lahaan rabaa saddex eray inaan ka dhaho.
Waaya.
Waxaan horta u mahad celinayaa Ilaahay subxaana qaadirka ah. Kasakowna waxaan u mahad celinayaa tolkay ee xalay ii kaasoo diray ee yidhaahdeen Daahir qabo maadaabaad isku dhowdihiin. Sidii sharafta lahayd ee aad iigu qabsoontay, ee aad ii sugtay, ee aad ii wanaajisay, ee aad weliba xatii u diiday haba yaraatee hadal yar oo dhawaaq xumaa inuu annaga reerkayaga uu ku dhaco, waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantihiin.
Marka koowaad.
War dee waa madaxdeena, waa culimmadeena, waa madaxdeena, se madaxda dadka loo
Dhegeyso. Marka labaadna SS iyo eheladaydoo dhan annaga bannaanka ayaan ka taagannaha garta gabadhaas. Waana mahadsantaha aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, sharaf iyo cisna iigu nolow.
Marka
Waxaan kaa rabaa Wax awkaadii.
Adeer, WhatsAppkan ku wada hadlaynaa.
Abaayo.
Adeer, WhatsAppkan ku wada public ani kama hadlo.
Abaayo.
Macsalaama.
Haye, WhatsAppkan abti.
Ha, may Cabdi Macaan WhatsApp ka wada hadla, waa rune.
Abti, hal midaan kaa raba adiga laftigaaga.
Haye.
Aniga gabadhan adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay.
Haye, waa ina ayaa iyadu ina Xaashi miya?
Laba wada dhalatay, isku aabbihi iskooyaamaana kala dhalay, Sagal.
Haye.
Xaashi Cabdille iyo Axmed Cabdillahna kala dhalay.
Waa ina Xaashi Cabdulla wey, haa, saas oo aqaana, haa.
Ayada day Axmed Cabdillah dhalay, anna Xaashi Cabdillaahi dhalay.
Haye.
Aniga iga warsug, abtiyow, aniga iga warsug, Sagal anaa wacayo, aniga iga warsug.
Haye, haye, Abdi Macaan, haye. Haye.
Haye abti.
Haye.
Waa soo qabsanaya leefka, anaa soo qabsanaya.
Haye, Abdi Macaan, haye. Way almadii suga. Haye, maxkamadda imo soo qabso qolka yaa. Maxkamad soo qabso.